Kulan wacan daawadayaal, halkan waa National TV. Qodobada wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble oo hay-adaha amniga faray baaritaanka weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, kadib kulan uu maanta la qaatay taliyaasha ciidamada dowladda. Xog arrintan ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo kulankii maanta ee Rooble uu la qaatay taliyaasha ciidamada ka reebay mas-uuliyiin ka amar qaatay isaga. Haddaba waa kuwee taliyaashaasi ciidan? Warar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta khasaaraha dagaalka weli ka socda deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Al-Shabaabna waxay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan Muqdisho, xitaa waxaa u fududaatay inay galaan xarumo amnigooda si weyn loo adkeeyo. Waxaan eegi doonnaa 10 qodob oo sabab u ah inay kordhaan amnidarada caasimadda. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Axad, 27-ka Maaj 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigna aad u hesho. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la yeeshay madaxda ugu sarraysa hay-adaha amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, isagoo faray in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo weeraradii argagixiso ee u dambeeyey amniga doorashooyinka iyo guud ahaan dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ku-xigeenkiisa amniga Caliyare Cali, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu uga horeeyo Xasan Cali Nuur Shuute iyo taliyaha ciidanka badda Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa kulanka maanta ka dhacay xafiiska Rooble ka maqnaa. Waxay xubnahaasi shalay xaadireen kulankii madaxweyne Farmaajo uu shir guddoomiyey, balse maanta kama qaybgelin kulankii uu ugu yeeray ra-iisul wasaare Rooble. Waxay aad ula dhacsan yihiin xubnaha maanta maqnaa Nabad iyo Nolol, islamarkaana waxay inta badan qaataan go'aanka xafiiska madaxweyne Farmaajo. Balse kulankii maanta ee lagu arkay xubnaha joogay waxaa ka mid a taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole, taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo shalay kulankii madaxweyne Farmaajo ka qayb galay. Kulanka maanta ra-iisul wasaare Rooble shir guddoomiyey ayaa kii shalay uga duwanaa in saraakiisha AMISOM ay joogeen oo baaxad ahaan ay talisyada ciidanka iyo hogaaminta amniga uu Rooble haysto. Qaybaha hore ee wararka National TV ayaa daawanaysaan. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar kanaalkeenna, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Markana Puntland. Inta la xaqiijiyey, saddex askari iyo hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka weli ka socda buuraleyda Af Urur ee gobolka Bari. Maleeshiyada Shabaab ayaa aroortii hore ee saakay weerar hoobiyaal ku bilowday ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland ee deegaanka Af Urur, halkaasi oo dagaal uu ku dhex maray labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku weli ka socdo dhulka buuraleyda ah ee ku dhow deegaanka Af Urur. Saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland ayaa sheegay in ay dagaalka ku dileen 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Wixii ku soo kordha dagaalkan ka socda Puntland wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markanna amni xumada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad ayay u sarraysaa. Al-Shabaab oo horey ku adkayd inay weeraraan xarumo dowladeed oo amnigooda si weyn loo ilaaliyo ayaa hadda kordhiyey weerarada goobo amnigooda aad ay u adag tahay. Sanadkan cusub gudihiisa waxay Shabaab Muqdisho ka geysteen dilal badan, qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro ay ku qaadeen saldhigyo ciidan, xeelada Xalane oo amnigeeda aad loo ilaaliyo iyo meelo kale oo muhiim ah. Siyaasiyiin badan ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka dowladda iyo kooxda Shabaab ay isku milmeen, taasina ay keentay inay kororto amni darada ka jirta magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa 10 qodob oo sabab u ah amni darada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
5 sano kadib, dad badan ayaa hadda ku baraarugay in xaaladda amni ee Soomaaliya ay tahay mid aad u liidata, islamarkaana ay halis ku jiraan shacab iyo mas'uulba. Kuwii loo xil saaray inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta ayaa hadda u baahan in iyaga la ilaaliyo amnigooda, sida ay qabaan khubarada dhinaca ammaanka. Toddobaadkan waxaa weeraro culus lagu dilay ugu yaraan 50 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof, waxayna musiibadaasi ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab waxay weerareen meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad halis ah iyadoo ay socdaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka, wuxuuna ku taliyey in xaaladdan keliya looga bixi karo doorashooyinka oo la dedejiyo iyo mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka oo xil isa saara islamarkaana la xisaabtan lagu sameeyo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa 10-ka qodob ee sababta u ah amni darrada ka jirta Soomaaliya. 1. Siyaasadda guud ee amniga qaranka oo aan leen sal fadhiyo, tababaro iyo khibrad yari muddo dheer haysata kooxaha ka shaqeeya ammaanka Soomaaliya, sababta oo ah waxaa la sheegaa in saraakiisha iyo khubaradii amniga dalka aan si wanaagsan loo howlgelinin. 2. Waxaa isku dhex yaacay shabakadihii sirdoonka qaranka kadib khilaafaadkii siyaasadeed ee dalka oo hareeyay hay'adahaas iyo mas'uuliyiintii ka shaqaynaysay. 3. Khilaafkii labada xafiis ee dalka ugu sarreeyay iyo xafiisyada booliiska, difaaca iyo nabad sugidda oo la kala saftay, waxayna taasi keentay inay ka weecdaan mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii amni ee saarnaa mas'uuliyiinta amniga. Sidoo kale arrintaasi waxay sababtay in laysku halleeyo amniga, mararka qaarna waxaa dhacda in si ku talagal ah loo dayaco. 4. Saraakiil amni iyo taliyayaal badan oo u weecda dhinaca siyaasadda, iyagoo aan weli wareejinin xafiisyadii amniga sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. 5. Saraakiisha AMISOM iyo kuwa Soomaalida oo wada shaqayntooda iyo wadaagidda xogaha amniga aad hoos u dhac ugu yimid kadib markii uu bilowday boroseeskii dowladda Soomaaliya ay ku codsatay in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo ciidamada qaranka, AMISOMna ay baxaan. 6. Siyaasadda doorashada dalka oo saameyn xoog leh ku yeelatay amniga guud ee qaranka kadib markii ay qaadatay waqti dheer, madax iyo mas'uuliyiin badanna ay ciidamo u kaxaysteen deegaan doorashadooda. 7. Bajetka iyo mushaaraadka ciidanka oo in badan oo ka mida loo isticmaalay arrimo siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka, taasoo keentay in ciidamo badani ay banneeyaan aagaggii iyo furmihii dagaalku ay joogeen, kadibna ay soo galaan magaalooyinka. Arrintaasi waxay sababtay amaba ay keentay inuu kordho dilka, dhaca iyo handadaadda Al-Shabaab ee bulshada u geysanayaan. 8. Hay'adihii sirdoonka caalamiga ah ee dunida oo ku mashquulsan dagaalada Ruushka iyo Ukraine oo cabsi weyn laga qabo inuu saameeyo dunida oo dhan, waxayna wadamo badan oo la socday dhaqdhaqaaqa kooxaha argagixisada ah sirdoonkooda u wareejiyeen dagaalka waddanka Ukraine. 9. Al-Shabaab oo hela dhaqaale xad dhaaf ah, saanad ciidan oo badan iyo niyad ay ku dagaalamaan. Kadib xarumo iyo saldhigyo dowladeed oo ay ku guulaysteen inay weeraraan, qabsadaan, kadibna qaataan wixii agab iyo saanad ciidan ah oo yeelay. Kii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay buuraha gobolka Bari ee Puntland. 10. Al-Shabaab waxay heleen jaanis fiican, waxaana ilo sirdoon laga soo xigtay inay soo galeen magaalooyinka muhiimka ah ee gacanta ay ku hayso dowladda iyo maamul goboleedyada, kadib markii ay hubsadeen inuu isku dhex daatay shabakadihii sirdoonka qaranka, islamarkaana uu saameeyey khilaafka iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee dalka ka jira. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale waxay kordhiyeen khatarta amni ee Soomaaliya, iyadoo sanadkan cabsi weyn ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolkan Banaadir. Caadiyan Al-Shabaab bisha Ramadaan waxay kordhiyaan weerarada iyo dilalka qorshaysan. Sanadkan waxay u eg tahay markii ugu liidatay amniga Soomaaliya, maadaama uusan jirin xafiis dowladeed oo wada shaqayn la leh xafiiska kale ee ugu dhow. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhay digniinaha dhinaca ammaanka ah ee sida shakhsiga ah la isugu dirayo. Laakiin ma muuqato wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan hay'adaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho. Qof kasta waxaa loogu baaqayaa inuu yareeyo socodka iyo tegista goobaha dadweynaha, waxaana fariimahaas badanaa bixinaya saraakiisha kuwa ammaanka ah, iyagoo keliya la wadaagaya dadka ugu dhow oo saaxiib iyo ehel la ah. Haddaba muwaadin, maxaa kula gudboon adiga?
Waayahay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.